Aayaddaas waa caan bay ku noqonaysaa. Ha raacin qoom hawadii, qoom dhumay, qoom horay u dhumay hawadiisa ha raacin. Dad badana dhumiyey oo markaa ka dhumay dariiqii toosnaa, kuwa hawadooda ha raacinina. Ahay gaalada iyo bidcooyinkan ay adeegsadeen ee sidaa diinta uga cayaaraya, talfiiqa iyo balaayada rukhasta urursanaya, ka digtoonaada. Markaasaa la yidhi waqad ajmaca alculamaa'u aladiina yuctadu bihim calaa taxriimi atasaahuli fi lfatwa. Qaala alxaafid ibn Cabdilbar fii jaamici alcilmi, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa fii jaamici alcilmi wa fadlih, juska labaad bogga 112, wuxuu ku yidhi markii uu ka hadlay qowlkii Sulaymaan Taymi kadib. Sulaymaan Taymi waa Fudayl ibn Ciyaad sheekhiisi, waa culamada ummahaat sita laga wariyey wey, Bukhaari iyo Muslim laga wariyo. Low akhadta biruqsati kulli caalimin ijtamaca fiika sharu kulluh. Haddii aad qaadato ruqso kasta, meel kasta marba meeshii kaaga fududaata, caalim kasta meeshii kaaga fududaata, madhab kasta meeshii kaaga fududaata, haddii aad qaadatid shar oo dhan ayaad urursatay ee diin maad qaadanin. Ka fiiriya halkaa. Imaamu Nawawi majmuuciisa juska koowaad kitaabulcilmi markuu hadlayay, juska koowaad bogga 55, wuxuu isna yidhi low jaaza itibaacu ayu madhabin, low jaaza itibaacu ayi madhabin shaaa la afdaa ilaa an yaltaqida rukhasa almadaahibi mutabican hawaahu. Wuxuu yidhi haddii qofka ay u bannaanaan lahayd in madhab alla madhabtuu doono marba wuxuu rabo uu ka qaadqaato oo ka gurubsado marba wax uu rabo, oo rukhasta madaahibta waxay gaarsiin lahayd, la afdaa waxay gaarsiin lahayd an yaltaqida rukhasa almadaahibi, inuu gurabsado rukhasta madaahibta, madhaba meesha ka jilacsan, meesha u fudud, meesha marka isaga u sallaanaysa, isagoo hawadiisa raacaya. Wayatakhayaru bayna altaxliili waltaxriimi walwujuubi waljawaaz. Markaasuu wuxuu kala dooran lahaa meeshuu rabo uu xalaal ka dhigto, meeshuu rabo xaaraan ka dhigto, meesha uu rabo bannaysto ayuu kala dooran lahaa. Wadalika yu'addii ila alinxilaali min ribqati takliif. Taasina waxay gaarsiinaysaa oo ay keenaysaa inuu ka siibmo, inuu luquntiisa ka siibo takaaliiftii oo ruux aan diin lagu lahayn oo kale u noqdo. Taasina waa diinlaa, ilaah baanu ka magan gallay. Waa waxa ay wahaabiyadu idin barayso maanta. Masalan wahaabigii cajalad aan hayay oo islaax, madaxda islaaxa ikhwaan muslimiinka ee Qudubi iyo Dusuuqa ay ku hadlayeen, ayaa Qudubi wuxuu yidhi waxaan u ololaynayaa in aan rukhasta urursano. Culamadeenni wayna cabsiin jireen oo wuu faasiqoobi ayay odhan jireen qofkii rukhasta urursada, laakiin anigu waan u ololayn. Hadda waxa weeye diinka bax baan u ololayn weye taas, waan u ololayn ayuu yidhi. Mogta waxaan bidcooyinka isku waxba laydin kala bedbedelin, laydin kala tabliiqayn iyo islaax islaax iyo wahaabi wahaabiyeyn koox le waayo waxa. Ahlu lahwaa'i kulluhum khawaarij ikhtalafuu fi lism wajtamacuu cala sayf, saasay dhaheen salafu saalix. Magacun bay kala bedbedesheen mooye ee la dagaalanka xaqa way ka midaysan yihiin. Marna tayaana Khaalid idinka gelin, baaraka Allah fiikum, taa marna shaki aan idinka gelin. Sidaasuu yidhi. Marka haddee waa hawadii oo la raaco, taasna ilahay baa nooga digay, walaa tattabicuu ahwaa'a qawmin qad dalluu min qablu wa adalluu kasiiran wadalluu can sawaa'i sabiil. Ilahay baanu ka magan gelaynaa. Kow, sidaas oo kale ayuu Shaatibi uga.